Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi saytiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaalkeena dhaqaalaha kusoo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaal kusoo gaar, please waxaa ka codsanayna subscribe ii saarto sidaa ku gaaro 40,000 insha Allah. Haddaa horey la joogtan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Maanta oo kale commenti ayaa nilka baahan yahay, nil dhahay reer commenti isku soo wada baxa, ma garateen? Wixii fikrada qabtaan abaayadan soo siiya masaakiinta ah. Marka insha Allah anigana intaa ogahay, ma aragteen, aa siinaya insha Allah intaa aqaano. Sidoo kale daraad waa kasoo hadlay, laakiin iima soo sheegin ciyaalkeeda intay ka kooban yihiin iyo jadwalkeeda, laakiin hadda jadwalkeeda ayay kasoo hadashay. Marka 6 beri ayaaba kasoo wareegatay maadaama iska xanuunsanaa. Sidoo kale qisan waa soo geliyo ahaa. Marka haddaa kuusoo jawaab waa kasaa baay macanta, insha Allah karaali naqo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, qoraalka halkaas ayaa ka arkaysaan, waa ujeedaan sooma? Sooriya hirgaba ahaayo. Marka hadda muuqaalkeena u gudagalaynaa insha Allah. Intaa muuqaalka u gudagalin, koob shaaxa ku dhahay ama kofee yaa ama biyo waxaa jeceshaha ku dhahay soo qaado. Hadday shaqo ku taal dee adigoo dhageysanaya hooshaadan horka qabsa, waa sheekada, ma garateen? Marka waa kaasa abaayadan waxay dhahday $120 waa raashiin. Sidoo kale $60na waxay dhahday yacni hilib iyo qudaar isku jirto. Sidoo kale $15na biyaha iyo korontaday dhahday, $35 caano geel, dhar dhaqitaan $20 oo bishii ah, internet $18, dhuxusha $12. Intaas ayaa igu baxdaa. Marka wixii kala soo haran waa deynay dhahday. Sidoo kale dhar ayaa xaafada lii keena, asigana deen waaye. Ciyaalka hadday xanuunsadaan deen. Sidoo kale guriga waxyaaba loo baahan yahay, biilbiil iyo waxaas, intaas markaa kala bixiyay dhahday. Wixii kale isticmaaleen dee waa deen. Marka waxay dhahday cawaadle xaajiga wuu yaaban yahay, $100 igu soo daraa. Sidoo kale yacni waxna meel iima gaarayo, waalid iyo walaal wax kama siisto, wax ma ii haro, yacni ani dhanay dhahday waa yaabanaya shiiday dhahday. Sidoo kale madax xanuun, stress, challenge-gana abaayo bilaaw. Sidoo kale yacni haligu daro ee dhahday, ma garateen? Marka wallaahi aad iyo aad ayaa ula yaabay. Bismillaah, horta abaayo wax ku dilay wallaahi number one wax waaye dharka xaafadda lagu keenayo. Dharka faa-iido malahan, iska jooji. Maxaa yeelay adigaaba hadda adduunyo badan lagu leeyahay, deeman banaamanka lagu leeyahay, ciyaalka daawadooda xitaa waa deynaa dhahday, yacni hadday xanuunsadaan. Sidoo kale guriga waxyaabaha isticmaaleysaan qasab waaye. Haddaad lacag haysanin, yacni intay lacagta ka imaanaysa ma sugi kartid. Haddaa lacag guriga aa dhiganin, aa sarifanin ama ee ku oolinba hadday tahayba, marka deynaa raadinaysaa. Marka hadda adi magaaladii dhanaaba deen lagu leeyahay sooma? Ma ahan dhar xaafad in lagu keeno aad sii qaadatid. Dantaada waa inaa fiirsataa. Horta qofka biniaadamka dantiisa hadduu yaqaanin, dee dhibaato badanay leedahay. Qofka biniaadamka waxaa loo baahan yahay dantiisa inuu yaqaano. Dee dhar haddaa lagu keenay indhaha iska xir, maxaa wareer ku geliya abaayoy? Dhar faa-iido malahan, deenta faa-iido malahan, deenta bataatan iska daa. Hadda wax ku dilay adiga ma dareensatid, deen waaye. Biilkaaga hadda ilaahayo waxyuu kuusoo harin haddii la rabo kasoo qaad maanta oo, laakiin magaalada haddaa deen lagu lahaynin, taas baa kuu dhaantay, sharafna kuu ah. Laakiin biilkiina waa sii dhamaysatay, wixii waa kala bibixisay. Sidoo kale deen waa lagu leeyahay, xaajigiina waa u cawaaday, asigii naftirkiis wuu yaaban yahay dhahday. $100 oo soo diray, boqolkii eber. Taas waxaa kaaga fiican deenta inaad joojisid. Bishaan jadwal sameyso. Hadda December ayaa ku jirnaa sooma? Marka hadda bisha waaba lawada qaatay biilka, hadda bis waa bishiiaba sii socoto. Marka mar walba waxaa isku daydaa bisha intaysan dhammaanin oo biilkaaga xilliga oo kuusoo dhaca waa taqaanaa.
Hooyo walbo ama gabar walbo way taqaanaa biilka xilliga ay usoo dhacdo, hadday shaqeysa ahaato ama hadduu ninkeed soo biilayaba ha ahaato. Marka adaa loo baahan yahay inaad jadwal samaysatid, ma ahan wax dhan inaad isku wada qastid oo deen raadisid oo madax iska xanuunjisid. Deenta stress fara badan ay leedahay, xanuunyaa laga qaadaa, madax xanuunaa ku dhahay, maxaa yeele waa fikireysaa, waa murgeysaa, lacagii markay kaa kala go-aan haddana deen kalaa sii raadineysaa, dadkii kale aa ka qaadatana qaabkaa kusii leedaa ku fikireysaa, xaajigii ma ula hortagi kartid, ma dhihi kartid deentaasaa lagu leeyahay, waxaas waxaasaa ku qaatay, saansaan waaye. Dee waa lagu nacayaa, baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacayaa, ma garatay? Marka mar walba waxaa loo baahan yahay caqligaaga inaa kaashato. Sidee ku kaashanaysaa? Guriga deen hadaa dhar lagu keeno ha qaadanin, iska badaa. Maalinta kaash u heshid aad jeclaatid shay banaanka soo gado. Dee waa la ogyahay dharka I love you dharaa leeyahay, laakiin ka darey waa laga fiican yahay, ma garatay? Mar walbana waxaa isku daydaa inaad dhaqaalahaaga ka fikirtid, jeebkaaga ku xisaabtantid. Ma ahan inaa qof aa yacni ku dadaysatid, aa dhahdid qofkaasba saaxiibteeda way qaadatay ama walaasheeda way qaadatay ama heblaayo way qaadatay, ani waaba qaadanaya. No, waxaa laga yaabaa heblaayo iyo adi inaa isku biil ahaynin, adii walaashaada inaa isku biil ahayn, adii saaxiibtaada inaa isku biil ahayn. Saaxiibtaada kasoo qaata hadda qaadeeba ku dhahday, ayada makaa bixinayso, adaa iska bixinayo. Marka jeebkaaga waa inaa ku xisaabtantaa, dee waa inaa fikirtaa, aqli isku yeeshaa. Hadda waxaad sameysaa buugkii qalintaa soo qaadatid, shay walbo sidaa hadda igu soo qortay inaa u qortid oo shay walbo yacni aa jeegaraysid. Hadda biilkii weli waa mogtahay, buugkii qalin qaado, xisaabtan wixii kaa kala baxayo iyo wixii kuu harayo fiiri. Xitaa hadda wax maba kuu harayba, magaalada deynta lagu leeyahay iska tirtir qeybba, yacni inta aa ka qaada dad waa taqaanaa deynta. Intaas waxaad sameynaysaa maalin bishiiba qof sii markay kaa tirtimato. Sidoo kale guriga lacag dhigo, maxaa yeele ciyaalaa haysataa, ciyaalka way ka xanuunsan karaan, dee emergency baa imaan karaa, adigaa xanuunsan karaa, waalidaa xanuunsan karaa. Inaa fikirtaa loo baahan yahay. Lacag guriga iska dhigo, banaanka sidaa deen u raadininba. Gurigaaga lacag dhigo, bishi markay kuusoo dhacdo waxyar sarifo, guriga dhigo. Markay kaa dhamaato haddana waxyar kala sarifo, meel dhigo. Lacag waa ognahay markay doolar leedahay ayay sharaf leedahay. Hadday doolar ahaynaa kudhe oo lacagahan wadanka aa joogtida kudhe oo lacagtiisa aa ka dhigata aa sariftid, qaalaasaa kudhe faa-iido malahan, way iswada racayaa ku dhahay, way dhammaanaysaa. Laakiin doolar intay tahay ayay sharaf leedahay. Maalintaas sariftidna qaalaas fii amaanillah, maba kuu haraysaa ku dhahay, ayadoo iswada racdaa arkaysa. Marka lacag waa ognahay, lacagta markay ay soo dhacaysa afkaasay ka weyn tahay, ala lacagti way soo dhacday, intaas intaas waa. Laakiin markaa soo qaadid oo gurigii kirada aa bixisid, raashiinkii aa soo adeegtay, ciyaalkii dugsigii iskuulkaa dhiibtay, sidoo kale qudaarti, raashiinka, adi waxyaabahaas oo dhan markaa kala bixisid, adaaba yaabayba wax kuu soo haraya malahan. Okay, wax maba kuu soo harin sooma, xaaji maad tahay, waxaas waxaasaa u baahan, xaaji maad tahay, dee isku shiix, waxaas waxaas soo dir. Maxaa dee waa ognahay raga qaar waxaaba jiraba yaa kubkub in la siima ahe xaalkal mala. Qaarkoodna dee waa fariidyaala ku dhahay, kaal iska arag adooba hadlina ku dhahay, yaa lacagta iska daba socotaa. Marka Ilaahay baniaadamka iskubad ma ka dhigin. Markaa lagu soo diro Ilaahayo hadduu qeylina oo cawaadaya xitaa hadday tahay, hadda adi xaajigii waxa ay dhahday wuu yaaban yahay dhahda sooma, ha yaabanaadaa ku dhahay. Hadduuba soo diraayo dee waxaa sameysaa ku dhahay, deemanka sas markaa u dhamaysid $100 alaa ka dhiga, meel geli, 50 hayesin walaalo. Sidoo kale $15 hadday ku tahay xitaa maanta dad aa ka roon tahay, ha isdhihin waxaasuu yaryahay, Allah ficiga intaas bay aruursadaan. No stress ha isgelinin. Dadka hadda dhaqaalo markay samaystaan dhaqaalo ayay gadaal ka fahmin. Markay gadaalay ka fahmin markaa ku dhahay waxay tahay, yacni waxay dhahayaan dad badanaa jirta oo dhaqaalaha ka hadlayo. Dadka stress lama geliyo, dhaqaala hal mar ma wada imaanayo, sidoo ku imaanaya kiskis iyo dadaal badan u baahan yahay iyo waqti badan inaa gelisid, aqli aa lahaatid, wixii meel aa dhigtidna inaa ku laaban. Laakiin dadkii hadda kiya isku ridayaan stress isku ridayaan, way fikirayaan, Allah $100 hadaa bisha meel geliy kasoo qaad, alla 200 hadaa meel geliy sanadkii intaas ayuu noqonaa. No, ha iswareerina ku dhahay, inta kaa go-eyso Jeebkaaga ku xisaabtan. Heblaayo waxay dhahday ee soo fadhiisatay, saan saan ala sameeyay dhahday. Heblaayo gurigaaga ma ka war hayso, gurigaaga siduu yahay ma oga. Adigaa og gurigaaga, adigaana og nolosha aa ku jirtid, adigaana waxaaga maareysan kara. Qofkan wuu soo fadhiistay, khalaas, hadaloo yacni maanta ra'yi ayuu dhiibay, asi ra'yigiis ayuu ka hadlay. Ma ahan ra'yigaas hadduu kula wanaagsan yahay kala bax, inta wanaagsan kala bax, inta kalena a awoodin dee meesha iskaga reeb. Ma ahan masti, ma ahan waxaas luu dhahay inaad sameyso. Waxaasoo kale stressa ka qaadaysaa wallahi, iyo madax xanuunaa ku dhahay. Maanta adaa loo baahan inaad fikirtid gurigaaga. Qofka biniaadamka gurigaaga ma oga siduu yahay, xaaladda aa ku sugan tahay maanta, ma gaajeysan tahay, ma baahan tahay, yacni ma dhargan tahay, cid ku og ma lahan. Adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa og, sooma? Marka adaa loo baahan yahay inaa stress isgelisid maahan. Dhaqaalahana waa gaaraysaa. Mar walban waxaa loo baahan yahay inaad dadaal fara badan aad sameysid. Jaranjarada hal mar mala wada koro. Marka adiga ayaa loo baahan yahay dhaqaale, adigaa samey kara, caqli iyo maskax ayaa ku samey kartaa. Number one, deemanka iska tirtir, deen dhan ha qaadinin, jooji. Waana arag doontaa ku dhahay, waana igu soo laabo doontaa insha Allah. Jadwalkaagan wuu ku saxsanaa doonaa insha Allah. Maxaa yeelay markaa deemanka iska tirtid, wallaahi habeenkaasa ku dhahay saa u seexatid adaa yaabayo. Kow, sidoo kale hadaa guriga dhar lagu keeno, khalaas, dhar wuu ii yaalaa, dhar maba u baahnibo. Shay waa jeclaatay sooma, deemankii waa iska nadiifisay, lacag qeybna gurigaa dhiganaysaa, waxyaraa kuusoo haray, waxaa soo jeclaata waa soo gadanaysaa. Bil walba waxaa soo gadanaysaa. Haddaa awoodina dee, haddaa jeceshaa dadka lacagta aruursana hadaa tahay oo dadaala oo fikiraya, kaasaaba kasii macbo. Bil walba wax soo gad waxaa kaaga fiican inaa meel wax dhigatid. Wax markaa meel dhigatid beri yacni wax ayuu kuu tarayaa. Dhul ayaa gadanaysaa, dahab maanta haddaa jeclaat waa gadan kartaa, hal garaan Allah ka dhigo. Laakiin maanta hal garaan xitaa haddaa qabin oo wax walbaa kuugu imaan kara, xaajiga maanta wax buu naqan karaa, shaqadii buu wey karaa. Maxaa marka yaa ku muslim, maxaa sameynaysaa? Tale intay ka keenaysaa? Marka haddaa loo baahan yahay inaad faa-iideysato oo aqli isku yeesho, deemanka dhan aa joojisid. Deenta sidee ku joojinaysaa gurigaa? Marka dhar lagu keenaba, abaay ma u baahni aniga, bes waaye. Inta lagu leeyahay iska dhadhaq, inta kale kusoo hartana meel gasho. Noqo dee hooyo karti leh. Lix caruur baa dhahdaa, maasha Allah, Allah kuu deystay. Dee lix caruur iyo hal cunug isku biil ma naqan karaan, laba ilmo iyo 10 ilmo isku biil ma naqan karaan, isku shoobin ma naqanayaan, yacni isku dhaqaalo ma naqanayaan. Waa ognahay sooma? Shan ilmo iyo hal cunug isku wax ma naqanayaan sooma? Marka waxaa loo baahan yahay hooyo walbo inay dhaqaaleed ka fikirto. Gabadhan oo kaliya ma ahan hooyooyinka, ani waxa igu xiran hooyooyin waa, maasha Allah tabaarakallah. Marka hooyooyinka waxaa loo baahan yahay inay caqli lahaadaan, ee fikiraan, ee dadaalaan. Marba mar kasii dambeyso waa qarashku wuu badan yahay, cunugba cunug kasii dambeeya qarashkiisa wuu badan yahay. Sax waa, arsaaqada Ilaahay baa ballan qaaday, laakiin adiga waxaa loo baahan yahay inaad dadaasho oo fikirto. Kuma dhahay ciyaalkaaga gaajo ku dil, naftaada gaajo ku dil, gurigaaga yacni gaajo gaajo iyo balaayo balaayo u dhaqan kuma dhahay, no. Adigoo kaal iska arag ah ku dhahay oo dhilaalayo oo maasha Allah tabaarakallah ah ayaa waxna aruursan karta. Haddaa jecesha ayuutaa gali kartaaba, ayuuta bishii haddaa awoodid, wallah ayuutada kaaga fiican. Haddaa rabina naftaada challenge la gal. Waxaas meel waa dhigan karaa, waxaas meel waa ku ridi karaa, waxaas waa samey karaa. Mar walba adaa loo baahan yahay naftaada inaad dhiirigelisid. Qofka baniaadamka maanta naftiisa hadduu dhiirigeliyo, wallahi heer wuxuu gaaraa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin maanta adaa naftaada dhiirigelinin, khalaas, waa khasaarte. Mar walba adaa loo baahan yahay inaad fikirto. Deentana iska jooji walaal macaanto, deenta iska jooji, wax fiican ma ahan. Ani dadka deenta jecel ma ihi wallaahi. Maalintaa kaash haysatid kaashkaaga ku adeego, maalintaa haysaninna dee xaajiga maxaa wuu maqanya sooma, soo dir ilmaha intaasaa haaya aniga. Sidoo kale adduunka hadda wuu qaaloobay, meel walba isku wada mid ma ahan, meelba meelaa kasii daran. Marka adiga hadda waxaaba dhahday meel iska raqiis baa joogaaba, Ilaahay baa ku nimceeyay, hadda waa faa-iideysan kartaa, faa-iideyso. Wixii kuusoo hara meel geli, $10 alaa ka dhiga meel geli, $5 alaa ka dhiga meel geli, $2 hayesin abaayo, asigaa badanaayo. Dadka hadda dhaqaalihii waxay ka fahmeen.
Yacni nooc kale ka fahmeen inay stress isku furaan oo naftooda halis ay geliyaan oo gaajo isku dilaan oo gurigood oo bahdilmo, ciyaalkood ay bahdilmadaan. Sidaas ayay waxay u arkeen dhaqaale inay sameyn karaan. No, naftaada hadda hadaa dhiig la-aanaba ku galaysaba gurigaaga maanta hadaa raashinka karin ama hal waqti ama laba waqtigaag maanta karis kasoo qaad, taas dhiig la-aanaa kugu galaysa. Sidoo kale ciyaal hadday meesha joogaan kasii daranba, wixii aa keedisa muxuu noqonaa hadda inaa isku daaweysaanba. Maxaa gaajo isku dilaysaa? Noloshaada adigoo kaal iska arag aa ka dhigan karto aa haddana meel wax geli kartaa. Aday kugu xiran tahay inaa xisaabtanto oo fikirto. Biilkaagana maaho intuusan kuusoo dhicin buug iyo qalin sameyso oo adiga kuu qaas ah, ciyaalkan iyo kaaga ciyaarin, adiga qaas ha ku ahaado. Sorry guys, karaal naqda hergab baa ahaa, ma garateen? Marka adiga qaas ha ku ahaado, waa qabanaysaa, wax waa qoreysaa, intaas intaas ugu baxeysa, intaas intaas ayaa loo baahan yahay, waxaas waxaasa sameynayaa, intaasaa ii hareyso, intaan deymanaa ku kala dhiibay, deen damba ma qaadanaya, go-aanaa qaatay, go-aanaa yeeshay. Marka inaa adi saas aa u fikirto ayaa ku wanaagsan. Bil walbana suuqa taagnaana iyo waxaan soo gadaa iyo dhar baa rabaa iyo sidoo kale gurigaa sharxa iyo waxaasna jooji, faa-iido mala, ma garatay? Guri hal maraa la sharxaa. Naagta aqliga leh hal mar ayay guri sharxataa, halka mar ee sharxatana wuu ku filan yahay. Alaabtaada ma aho waa nuursan kartaa abaayoy, adigoo aqli maskax leh. Marba dhinaca ugadinaysaa, marba dhinaca ugadinaysaa. Dad qaar waxaa jira alaabta 5 sana ii taala ku dhahay, 8 sana alaabtaana ii taala ku dhahay. Maasha Allah, maxay ugu taalaa? Aqli maskax. Muxuu sameynaa qofkaas oo kale? Waxbuu meel dhiganoyaa, dhaqaaluu sameysanoyaa, ma wuu awoodaa inuu gato? Ma ahan faqiir, wuu awoodaa inuu gato, laakiin jeebkiisa ayuu ku xisaabtamaya, hadhow wixii dhici doona ayuu ka fikiraya. Marka qofka aqliga iyo maskaxda leh alaab kuma degdego, dhar kuma degdego, sidoo kale deen kuma degdego, wax maanta keed oo geliya ma ku degdego. Adigaa loo baahanya inaa aqliga maskax lahaato. Marka abaayo, mar walbana waxaa isku daydaa inta kaa baxayso iyo inta kuu harayso inaa isku fiiriso. Challenge-gana insha Allah waa bilaabayaa sanadka cusub insha Allah. Inta gabdho diyaar ahna waa arkay, sidoo kale inta hadda u baahana farta soo taagatay commentigan oo balan insha Allah. Marka waa kaasa abaayo macaanto, inaa hadalkeyga si fiican u fahantaa rajeynaya. Sidoo kale adinkan abaayooyin commentiga tala soo siiya. Maasha Allah, waa arka abaayooyin kale tala soo siinayeen. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Qofba qof oo ka maskax fiican yahay, qofba qof oo ka aqli badan yahay. Waxaa wanaagsan walaashaada inaa yacni ra'yi aasiisid, walaalkaaga ra'yi aasiisid, waxaasoo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma garateen? Marka mar walbana in lais caawiyo way wanaagsan tahay, in laisku naxariistana way wanaagsan tahay. Marka insha Allah abaayadan culeyska faraha badan ku saaran Ilaahay kaa dulqaado insha Allah. Salaadaada iska badso, istikfaartaada, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay farij kheyr badan ku furo, sidaa jeceshahay iyo si ka fiicana ku dhahay dhammaanteenaba insha Allah. Marka mar walbana waxaa loo baahan hooyooyin haddaanan inaan fikirno oo dadaalno, ma garateen? Balanteena waa dhaqaalo meel hala dhigto, dhaqaalaha la sameysto. 2025-ta maxaaba ka harsan? Ilaahay nabad iyo caafimaad hanoogu gaarsiiyo. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyin fikirayo oo kaale iska arag oo meel iska soo saarayo oo maanta dahab hadday gataan ku laabanaynin. Aniga adduunka waxaa necbahay dahab gado oo haddana ku laabo, ma jecli. Haddaa ku laabanaysa ee naqatana shay daruuri hadduu imaado maanta, xoolahaaga waa adigaa iskal, cid kula leh ma lahan. Laakiin maxaa loo baahan yahay shay daruuri markuu imaado, like hadda guri oo kale haddaa heshid, ama maanta business oo kale haddaa sameysanaysid oo kale, yacni shay daruuri oo maanta xasuus ku ah oo maanta waxweyn ah maanta ag sameynaysid oo kale, like hadday tahay, maasha Allah, waa ku laaban kartaa, cid kuu diida malkeedkaaga waa maxaa keedka u samaysatay beri, yacni dhaqaalihii waxaa ka fikirta sooma keedaa samaysatay, keedkan maxaa yacni aa u samaysataa? Maxay tahay maanta inaa beri wax kale le aa sii gelisid? Marka adigaa loo baahan yahay. Laakiin dhar aa usoo gadaa haddaa dhahdid, kawaran? Yacni dahabki yaalay hal garaan alaa ka dhiga waa qaaday, maanta baatiya usoo gatay ama xijaabo iyo khamaari iyo boorsooyin iyo adduunya usoo gatay, dahabkii baaba nacabo, dharaa ku bedeshta hadaa dhahdid, ka waran? Taas maxaa samaysay? Khasaaro sooma? Taas adigoo dhigeen baa kuu dhaantaba, adigoo dahabkaas gadan aa kuu dhaanto. Aniga adduunka waxaa u necbahay laba shay: lacag waa dhigay, waa ku laabtay, dahabna keedaa geliy, waa ku laabtay. Labadaas ha igu imaano, ma garateen? Waa necbahay. Inta iska ilaali kartiin iska ilaaliya.
Mar walbana keedkaaga meesha kulaabo leed. Xaaji kusoo kuma qabo, asiga weydii lacagta, asiga wax walba xil saaran yahay, asiga weydii, saaxib maa tahay, waxaas waxaasaa loo baahan yahay, maxaa baa wareer kusoo arkay, ha iswareerin, ma garateen? Marka dhaqaala hal mar ma imaanayo, adduunka waa kiskis, dhaqaalan hal mar ma imaado, ma garateen adinka? Laakiin haddaa maanta dadaasho yaa oo bil walbo isku daydid $15 xitaa Allah ka dhigay, yacni meesha yaraa kaaga soo qabtay hadda. Qof walbo isku biil ma ahan, yacni qof walbana dee isku dhaqaalo ma ahan, sooma? Marka meesha ugu yaraa hadda kaasoo qabtay way jirtaa, $2 ka yar, $1 ka yar, nus doolara ka yar, I know, laakiin meesha ugu yaraa hadda kaasoo qabtayba kasoo qaad $15 ayaa bil walba meel gelisay, dee bay ku aruureysaa. $100 ayaa meel gelisay, kaba sii daranba, yaa yaaba ku heli kara, kaala iska argaa ku dhahay. Marka mar walba isku day inaa wax meel dhigato, deemankana qaabka ku tirtir leed maaragte falkeeda galma garate. Marka deemankana iska tirtir, wax wanaagsan maan, ajirkaaga xitaa waa lagu qaybsanayaa. Marka deenka markaa dhameysidaa ku dhahay, dharka guriga lagu keenaana bataatanba iska jooji. Gurigaaga wax dhar ah, wax deyn ah yaaba lagu imaanin. Qofku imaanaya tafadal, laakiin dhardhar iyo wax stop garey. Sidoo kale daawooyinka ilmahana iyo xanuun iyo waxaas hadduu imaado, deen meeshaa kusoo qaadi leed. Deemanka markaa iska dhameysid, biilka lagugu soo diraayo, yacni inta deen aa ku qaadan jirto waa ogtahay, sooma? $10 hadday tahay, $25 hadday tahay, $50 hadday tahay, intaas ayaa guriga dhiganaysaa, waa sariifanaysaa, gurigaa dhiganay. Cunugii kaa xanuunsado, cunugii wax u baahdo, dee waa ognahay ilmaha markay yaryaryihiin xanuunkooda iska badan. Ilaahay hanoo caafiyo, Ilaahay hanoo asturo. Marka mar walba isku day inaa wax meel dhigato oo wax save gareyso, ma garata abaayo macanto? Bishaan hadaa wax yar save gareysid, bil dambe way kuu badanaysaa. Hadda waxaa isku dayeysaa $10 save gareysa, 15 ka dhigaysaa, 15 save gareysa, 20 ka dhigay, 20, 25, saasay usii soconaysaa. Laakiin hal mar hababa dalaq ma samey kartid, ma awoodid. Run haddaa laisku sheegayo, cid awooda ma laha. Marka adiga ayaa loo baahan yahay laakiin inaad dadaasho oo fikirto oo jeebkaagan ku xisaabtanto. Marka waa kaasaa muuqaalka, inaa aad iyo aad u fahanta ayaa rajeynaya, insha Allah inuu ku cajibiyo oo ra'yigeyga. Sidoo kale adinkana commentiga abaayadan talo kusoo siiya. Ilaahay ha u fududeeyo qof walba muraad leh, muraadkeena Ilaahay hanoo saqiro, niyadeena siday jeceshaha Ilaahay hanoo yeelo, insha Allah. Marka deemanka lagu leeyahayna abaaya Ilaahay ha kaa gudo, insha Allah. Ilaahay tala saaro, Ilaahay ha kuu saqiro, ha kuu fududeeyo, insha Allah, abaaya macaanto. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Please and please, ayaamaa maaqan meelaa kala jirtaan, muuqaalkayga zaaid ayuu dhulku yaalaa, ma garateen? Muuqaaladeeda, yacni YouTube-kayga dhan muuqaalada zaaid ayay hoos ku yaalaan. Please isku daya inaa kor u qaadaan oo share gareysaan, dee kaligiina isku koobina, walaalahaaga u share gareey, asxaabtaada, saaxiibtaada. Sidoo kale subscribe noo saara, wax badan ayaa naga faa'iidi doontaa. Hadda aa u baahan tahayna talo, insha Allah nasoo weydii, commentiga igu soo qor. Sidoo kale haddaa privatena u baahan tahay, Snapka imaaw. Marka waa kaasaa muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka xiga intaa kulmayn waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, bye. Ha iloobina inaa gabadhan yacni commentiga ugu soo qortaan fikradiina. Marka kheyr badan walaalay qaaliga aan jeclahay.